10-kan cisho u dambeeyey gobolkan Salal duulimaad baa lagu soo qaaday. Duulimaadka waxaa lagu soo qaaday oo xaraga madhmadh iyo maaragtay loo dul qaadan karay beeshaa Gadabuursi een jaarka nahay ayaa soo qaaday. 10-kaa cisho waxaa ka socday ee maaragtay caasimadda gobolka Salal rabshado iyo qas. Raggaa halkaa yimiday beeshu inay tallaabo ka qaaddo ay waxay sameeyeen wax lamida la sameeyo oo waajibkooga la mariyo maaha, looma waayin. Waxaa la eegayey dawladda Somaliland ee ummadda u dhaxaysa ee ammaanka iyo nabadgelyada u xil saarnay. Halkaa waxaa nooga soo baxay in difaac iyo gaashaan loo noqday beesha. Cabashadeedii hore ee baaqa ku jeedinay ku jirtay ciddii gaashaan u noqotay iyo difaaciisi. Rabshadda aabbay lahayd, madaxweyne ku-xigeenkaa ka aabba ahaa. Waan ka hadalnay, dowladda Somalilandna waan la hadalnay, si deg dega ha looga jawaabaan. Waxaa noo soo baxday in ninkii soo duulay weliba raaligelin la siiyey oo Boorama loogu tegay, halkii ninkii dhibaatada loo geystay ee khaladka lagu sameeyey in loo yimaada ay ahayd oo wixii loo geystay in laga raalligeliyo, ciddii khaladka geysatana sharciga la mariyo. Ciddiina sharci lama marin, beeshaabaa lagu raalligeliyey, iyadaana loo tegey. Waxaan maanta jawaabta dambeen ka hadlayna waa taa. Somaliland waxaan leenahay, waar ummadda Somaliland hadduu gobolkan Salal ka mid yahay, weli haaddaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Ardaydii Saylac ma dhigata iskoollada, dadkii weli yimidaa Saylac dhex fadhiya. Annakaa sugaynaad tidhaahdoona wax laga sugay ma jirto. Taay waa kow. Waxaa kaloo jira waajibkii aan ugu baaqnay halkaa si deg dega wax loo yimaada nidhi nabadgelyada ciddii cul saarnayd wasiirka arrimaha gudaha ka kow yahay ee ummaddan u dhexeeyey, hadduu madaxweyne ku-xigeenkii reer noqday isaguna Boorama tegey. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa lagaa sugayaa beesha Ciise kaa sugaysaa Salal, 44-kii beesha Ciisaa kaa sugaysaa halkaa. Haddoy Somaliland ka mid nahay, si deg dega in looga soo jawaabo baaqaa baan doonaynaa. Hawsha kalee socota een ka hadlayna waxa weeye, waxaan maqlaynaa in badha saabka ha la bedilo la leeyahay. Badha saabku Boorama ma xakumo, dhegay far ha la maqlo. Badha saabku Boorama ma xakumo, Salal buu xakumaa. Ciduu ku duulay ma jiro. Boorama kuma duulin, Saaxil kuma duulin, Hargeysa kuma duulin, dadkiisuna kama caban, ummadda u xakumana kama caban. Sheekhawaara iyo maaragtay dabadila baashi maxaa la yidhahaa aroosel laguma yeelan karo Salal. Laba degmo qabala oo dadka ka yaalla in la ixtiraamoo la dhegaysto waxaanu arkaynaa taa. Waxaan horta sheegaynaa ee beesha Ciise diyaar u tahay ciddii hadal qaadda ee ku wareegtaay waa Ciise damacday. Qodobka labaad waxa weeye, beesha Ciise waxay diyaar u tahay ay qabatay bisha 11aad 10-keega waxaa ka dhacaya Xeer Ciise iyaa ka dhacaya xafladdiisii oo noo bilaamaya. Sida aan beesha ugu sheegnay Ciisay tahay, saacado iyo midhidhan isma beddeli karto, midhidh iyo saacad isma bedeli karto, cid bedeli kartana ma jirto. Geeska Afrika Soomaalida ku nool ee walaalaha ee buugga Xeer Ciise nala leh, buugga Geeska Afrika u soo baxay, Soomaali baa xeerkaa iska leh.
Beesha Ciise maskax bay leedahay, maskaxdeeday ku samaysay, laakiin iyaa u soo baxay oo loo sharciyeeyey oo magacaanaan ka dhalannay. Annagu Soomaalida baan ka dhalannay. Qof kastoo Soomaaliya iyaa iyo xeerkaay sharaf iyo karaamad u leeyahay. Maanta 195 qoomiyadood oo gaal iyo islaan leh iyo ansixiyey. Ma diidi karo qof yar oo Boorama ku dhashay oo lagu wareegsan yahay oo halkay ka noqotay waddada cad iyo halkay ka noqotay, maaragtay, mataqaanaa tulli intaa Ciise saa ugu soo doorsan yahay oo halkaa yar maaragtay Wajaala u furan tahay oo dhulka intaa leegi yaalla oo Etoobiya, Jabuuti iyo qaaradaha adduunyada yaalla, waxa ay samaysteen ma bedeli karo Boorama, ma bedeli karto, ma bedeli karto. Beesha Ciise waxaa xigmaddeeda iyo aqligeega ay ku keentay 700 oo qarni horteed. Xigmadda ay ku samaysay iyo aqligay ku samaysay iyo waxgarashadeedii cilmigay lahayd bay ku samaysatay. Waxaa cilmiga Gadabuursiyo waad ku fahamtid eed hays sheegaysid, wallaahaad hayn. Waxaad haysaa xumaan iyo xufti baad haysaa ee ma haysid aqli iyo wax waxgarada oo hadhaa oo Soomaali maanta ku faantay sheegata ma haysatid, ma haysatid. Soo dhigo oo ila tartanoo haddaad nin tahay waxaa samayso oo caalamka anugu aan geystay ee ii xitiraantay ee ii saxeexday halkaan mare la maro ha laguu saxeexo, waa kuu socobayn markaa haddaad maskaxda aad keenaysid, laakiin xumaan laguma keeno. Waxaa weeyin ogaaska iyo dhammaan beesha Ciise saddex angalkay joogto dhammaantood bisha 10-keega qof hadhi maayo. Meel kastoo xuduudka ka miduu ka soo gali karaa, halkay ka noqotay Xariirad iyo halkay ka noqotay Ceelow iyo Cadde, ninba halka kaga toosan ha ka soo dhaqaaqo, ha ka soo galo, toos ha u yimaado Saylac isagoo tirtirfanaya, ciyaaraya weligiis. Cidna looma daba fadhiisanayo. Annagu waxaan leenahay dawladda Somaliland waxa weeyin dawladdayadii baanu aragnaa, laakiin waxaan arkaynaa 10-kaa cisho waxbaan arkaynaa. Waar inaan 2 cishoo dambe waxaan sii arkin siay noqon doonto lama garanayo. Allow siday noqon doonto lama garanayo. War maanta meel dhow baad arkaysaa walaalkayo baan ku leeyahay, waajibkaaga ha la guto, beesha si deg dega ha loogu yimaado intay weji kala yeelan baan leenahay. Assalaamu calaykum.
Anigu saddex qodob baan ka hadlayaa. Dowladda hal baan leehay, Gadabuursina hal baan leehay, Ciisena hal baan leehay. Dowladda waxaan leeyahay, Ciise mucaarad kuguma aha, alqaladna ma wado. Dowladda Somaliland waa dowladdii Somaliland, annakuna waxaan nahay ummaddii reer Somaliland ee gobolka Salel. Dowladda waxaan leeyahay, Ciise horayna mucaarad kuguma noqon, haatanna mucaarad kuguma aha, calanna ma sito. Ilaa markii Esalam la aas-aasayey ninkii dhiigga ku daadinaya waa Ciise. Dowladda waxaan leeyahay, ninkaa igu soo duulay ee dagaalka qaawanuu geedna ugu soo gabban igu soo qaaday ee gurigaygii ku soo duulay, haddii amnigaagu itaan leeyahay oo aad dawlad tahay, dee aragoona kala badbaadiyo oo dawgiisa u sheeg. Haddii aadan ahayn, Ciisaa lana yidhaa annaka dagaalladii iyo gardarrooyinka lanagu soo qaado wax noogu kordha mooyaane waxba nagagama dhacaan. Hibaanu leenahay taas. Dalka unbaa noogu ballaadha, dadkaa noogu dhaqma, taariikhda iyadu halkaasay kor uga sii socotaa. Reer dhan laga qaato, deegaan laga qaatana ma nihin. Ilaahay iyo ummaddiisa iyo geeska Afrikaba una yaqaanaa. Gadabuursi, Gadabuursi hal baan leh. Saylac inagama dhaxayso, reeabtigayow inagama dhaxaysee anaa leh. Wax alla waxaan doono iyo wixii aan ku qaban karo Iyo xafladaan leeyahay iyo ciddii aan ku soo dhowayn doono waan u madax bannaanahee, tu aan cid ka baryayo iyo ti aan cid u daba fadhiisanayo midna maaha. Daba fadhiisanayo oon Ilaahay iyo dawladda Somaliland aan ahayni ma jirto. Ilaahay intii ka sokaysa anigaa leh, cidna ka baryi maayo, cidna u daba fadhiisan mayso. Hadafka aad wadatina waa hawaawiyo, hawaawiyo meel ma gaadhade. Markaad seexatiin baa la hawaawiya. Gadabuursi oo ree abtiga iyo hooyadayna caayi maayo, abtigayna caayi maayo, intaasaan leeyahay. Waa hawaawi waxaad wadi. Ciisena hal baan leeyahay: Ciisow, haddaad dibad joogto iyo haddaad guda joogto, dalkaagii iyo deegaankaagii waad u madax bannaan tahay. Xeer ku qabsatay ay ugaas ku soo dhawayn waad u madax bannaan tahay. Diriiri hadday dhacdo u dhiigdaatana, hibo waxaad u lahayd halkii aad haysato meel ka horraysa mooyaane meel ka dambaysa inaadan lahayn. Waxaa la leeyahay, Ciisow, wakhtigaa la qabtay haddaad dibad joogto iyo haddaad guda joogtaba, hawshaadi waa inaad u soo diyaargalowdi, hawaawigana waa inaad ka baxdi.
Nimanka aan jaarka nahay ee dariska nahe, walaalaha nahay, waxaan ay wadaanee hawaawiga ah ee aynan geed iyo ood midna foodda soo gelin ha ka noqdaan balle. Haddaynan ka noqonayn, waxaa wixii ka dhaca dawladdu ha iska aragto, hana ogaato. Waxaa kaloo weeye badha saabka Boorama ma keen, niman gaar ahoo khaas ahoo Samaroonina ma keen. Dawlad baa keentay. Dawladdaa keentayna aqalkiisii unbay keentay. Xeer buu u lahaa in la keeno, sharci buu u lahaa, xeer buu u lahaa, dastuur buu u lahaa. Dadkiisii midna kama caban. Ummaddaa dhan ee Somaliland ahee joogta gobolka Selel ee ku kastiba lihina, nin maalin qura wax ka sheegan ninka cabanaya ma jiro. War badha saabka hadalkiisa ha la dhigo. Haddaan la dhigayn, meel horuu tagi, meel dheer oo la gaadhin, meelaan la gaadhin iyuu gaadhiye, diba looga joogsado. Waxaan leeyahay badha saabka nimanbaa afka ka dhigila, ummaddana uma dhaxaysee nin unweeyin ninkaa Samaroon. War ninkaa Samaroon kiisa ha kala hadlo, ma fadeexadeeyo, kiisa ma fadeexadeeyo. Hadduu wasiir leeyahay, hadduu mas-uul kale leeyahay, ma fadeexadeeyo. Madaxweyne ku-xigeen buu lahaa oo madaxweyne ku-xigeen noqonayn, uu wasiir noqonayn oo dib uu jeesanayo. Dee macnaha kuu soo jeeda dib buu u jeedaaye, madaxweyne ku-xigeen yeelo kolkaad asturnaato ee dawladda Somaliland miyayna waxaan arkayna la yaabay. Warniyaa dawladda Somaliland ha aragto waxa madaxweyne ku-xigeen dhan uu leeyahay iyaa laba beelood oo isgarab taallo dad mid ahayd isku riday oo waxaan wada dib buu uga jeedaaye, ha tusa dariiqooda. Aniga waxaa kaloo leeh badha saabkayga maanta wixii ka dambeeya dhawaaqee ka malqo, wixii ka dhaca dawladda Somaliland ay kuma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha shalay uu soo socdo, kii wax samaynayuu raac iyuu teg oo la tashanay. Kii wax la yeelay ee la caayayey ee iga eri lalahaa uma iman. Ha u yimaado dee, waa sugayaa, ha ii yimaado, waan u gogle, waa sugayaa, ha ii yimaado. Taayina waa sida.
Waxa weeye, waar waxaan malqi jiray aakhir zamanka waxaa soo socota 40 sano oo dad ummaddu waalan tahay aynay sugay. 40kii sano iyaa maanta ma laha. Waalidiina reebtigaya ku dhacday, oo qadar Ilaahay reebtigayo iyaa ku dhacda waalidiina, ummaddii kale ma yeelin. Waxaan leenahay taa haddayna jirin oyna ahayn, warseela iminka lama keenin wax iminka la keenoo la boobayo oo Gadabuursi iyo Ciise lagu kala qaybsanaya maha.
19 ogaas ayaa ku doortay. Annagaa leh Saylac, anaa leh. Intaa 19-kaaba casuumaddanba soo doonanaysaad cunaysa. Maxaad u yeelan weydo? Maxaase ku arki waayo? Anigu abti baad ii tahay, abtina waan ku ahay. Anigu waxaanse maanta arkay inaad aniga abti ii tahay, adigu se abti aana ku hayo. Sababta hooyadaabaad cayday, anu macaayo hooyaday Samaroon bay ka dharitay hooyaday macaan, Allah u naxariisto. Ma caayayo arka hooyada kala dhartayna ma caayo, waan xumaynna uma yeelanayo. Laakiin adigu waad cayday, waxaad ku dhaan doontood leedahay saacadda laga bilaabana maba jirto, adaana biiyey. War Saylac anaa leh, wax lagu marmayana ma, wax lagu marmayo oo maanta la soo diinayana ma. Taasi waa sidaa badha saabka iyo waxaad ka shekeynaysid. Badha saabka anaa leh, Saylacna anaa leh, cidna ma daba joogsanayo, mana bedelay, mana dhici doonto. War meeshaad leedahay kuwa kow walaalnimo iyo isdhal wanaagsan yaa noo dhexeeya. Haddii aad jiidhood ka tagtay halkan daanaa la iiguna iman maysa. Inta joogtaan way ka dhaqaaqi oo joogi mayso. Haddaad ka tegi weydo, waxa aad xishoon weydo adigu oo isku noqon weydo, waad ka tegi. Barasaabkana waa sidaa, waa dawladda. Dawladdu waxaan ku naala meesha waa saddex reer. Dee laba reer hadday isqabsato, inuu reerka saddexaad dhedhexaadiyuu ka khadda qabtee. Waxaan arkaa kii khadamaa ee igu soo duulay ee meesheeda sheeganayay inaad u gurmatay ood ag taagan tahay, oo weliba waxyaalihii au halka ka doonayay aad badh ogashaasaan warka ku hayo. Dawladay ma noqonaysa sidaaye. Haddaad dawlad tahay iga qabo. Waxaa aniguna nabad baan ahay. Dawladda waxaanu ahay nabad, waxna uma dhimayo, waxna kama ridiyo. Waa ti aan u dhinteen, u caydhoobeen, dhiig u daadiyeen, u baaba'een, maanta qaxootiya halkaa weeyaan. Beenta au kuu sheegaya Gedib ee Ciise halkan hub soo geli, jaba soo geliya kuleey ma imaanad barin baro maaha Ciise kaade inaad dhex timaaddo oo wasiir guda uu yimaado arko waxaan diidanahay in iga qabtaan diyaar bano waan jeclahay. Haddiise aan waayo, dee waan iska dhabi, adna fa iiga joogso oo hadhow ha igu iman.
Muxuu ahaa ay leedahay isku duway leedahay, Booramana way leedahay. Booramaa ka badan magaalada Boorame isku duwayntay leedahay. Shaqaalo waxay leedahay annagu ma hadal qaadno. Waxaan ku leenahay keliya, waxaan ku leenahay barisa ku-xigeen baan ku leenahay. Idinkuna labada gobol ee Awdal Salal waa wada deganahay. Labada gobol ee Awdal Salal labadaba waan deganahay. Gobolka Awdal adaa ku magacaaban maamulkiisa, anna gobolka Salal baan ku magacaaban. Aan ku magacaabne waxa weeye gobolka Salal barasaab, gobolka Awdal hal barasaab ku-xigeen ma ku leh. Wax isku duwaa kuma lihi, madaxda hay-adaha waxba kuma lihi, hay-adaha kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah midna waxba kuma lihi. Adiguna waxaad dhigi weyday Salal, Salal baad ku celcelisay, Salalkaad ku celcelisay. Xubnaha saree gobolka Salal, hayaha adigaa leh, hayaha gobolka adigaa leh, xisaabyahana adigaa leh, ku-xigeenkana adigaa leh. Waxa weeye isku duwyowkana waad ku leedahay adugu, laakiin annagu kuma lihin gobolka Awdal een inta badan degannahay wax barasaab ku-xigeen aanan ahayn kuma lihin, kugumana fadeexadayno. Laakiin waxaan arkaynaa maanta inaad i baraarujisood leedahay waar soo doono shaqaalahaaga, shaqaalaha gobolka Awdal ku leedahay soo doono Ciisow.